Soo dhawaada marwooyin iyo mudanayaal. Qodobada ugu waaweyn maanta oo Salaasa 24-ka bisha Juun 2025-na waxaa ka mid ah xabad joojin uu xalay ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo u muuqata inay saaka hirgashay. Dowladda Iiraan oo iyana saaka qaaday weeraro u ekaa sagootin iyo inay xusuus ku reebtay Israel, geysatana khasaarihii ugu baanaatan iyo weerarku intuu dhacay, waxaana ay weerartay magaalooyinka Talaabiib iyo Bi'ru Sabca, iyadoo 10 qof ku dhowaad halkaa ku dishay. Wadamada Carabta iyo madaxweynaha Mareykankuna waxa ay intooda badan la hadleen amiirka Qatar, iyaga oo garab istaag u muujiyey weerarkii xalay gantaalaha Iiraan ay ku qaadeen xarunta Cudayda ee ciidanka Mareykanku uu ku leeyahay halkaasi Qatar. Waxaa kale oo aan qodobada kusoo qaadi doonaa madaxweynaha Mareykanku waxyaabihii uu ka yidhi sidii xabad joojinta lagu gaadhay. Soo dhowaada mar kale dhegaystayaal, halkani waa shabakada warbaahinta Isbahaysi. Waxaa u muuqata inay saaka hirgashay xabad joojin uu xalay ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo xalay si lama filaana maalintii 12aad ee weeraradu markii ay socdeen ku dhawaaqay in labada dhinac ay gaadheen xabad joojin. Sida lama filaanka ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ugu dhawaaqay inay xabad joojintu hirgashay ayaanay dad badani filaynin, waxaana uu sheegay in labada dhinacba uu codsi uga yimid, inkasta oo dad badani ama wadamo badani ay saadaalinayaan in qorshahani uu ahaa mid dhanka Mareykanka iyo Israel ka yimid. Dhinaca kaleetana, dowladda Iiraan ayaa saaka weeraro u muuqday sagootin iyo inay xusuus ku reebtay Israel ku qaaday magaalooyinka Bi'ru Sabca iyo Talaabiib ee Israel, waxaana ay dishay ugu yaraan 10 qof inta la sheegayo, iyada oo gantaaladeedu ay saaka geysteen khasaare ba'an. Gantaalaha ay saacado kooban ka hor intaanay xabad joojintu hirgelin ay Iiraan ku qaaday Israel ayaa ka mid ahaa kuwii ugu khadhaadhaa ee muddadii ay weeraradu socdeen, waxaana sidoo kaleeto ay sababeen in dhismayaal iyo guryo badani ay burburaan, dad badanina ay dhintaan, waana weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee ay Iiraan geysato. Waxaa kaloo ay weeraradaasi saaka saameyn ku yeesheen isu socodkii diyaaradaha ee garoonka Ben Gurion, iyadoo diyaarado doora loo diiday inay kasoo degaan garoonka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib. Dhinaca kaleetana, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku dhawaaqay in dhankooda xabad joojintu ay ka hirgashay oo ay intaa ku joojin doonaan weerarada ay saaka ku qaadeen Israel. Ilaa iyo hadda xabad joojintu waxaa la sheegayaa inaanay fara adag ku taagnayn oo ay xilli kasta suurtagal tahay in cadhada Israel ka qaaday weeraradii saaka ay kasoo jawaabto, taas oo burin karta xabad joojinta. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay xabad joojintu hirgashay, isagoo labada dhinacba uga digay in ay carqaladeeyaan ama ay jabiyaan xabad joojinta. Xabad joojintan ayaa waxaa kasoo shaqaysay dowladda Qatar, waxaana korka kala socotay oo soo dhoweeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qatar ayuu uga mahad celiyey Donald Trump xabad joojinta kaalintii ay ka geysatay. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa helaysa fariimo kala duwan oo garab istaag muujinaya kadib markii xalay gantaalaha Israel ay ku dhaceen xarunta Cudayda ee ay degan yihiin ciidamada Mareykanku ee ku taala Qatar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu xidhiir xagga telefoonka la soo sameeyey amiirka Qatar, isaga oo sheegay inuu aada uga xun yahay weeraradaas ay Iiraan u geysatay dhulka Qatar, waxaana uu u muujiyey garab istaag, isagoo ku tilmaamay weerar ka dhanha shuruucda caalamiga ah iyo sida oo kaleeto madax banaanida dowladda Qatar. Dhinaca kale, Sacuudiga, Soomaaliya iyo dalal kale oo badan oo Jaamacadda Carabta ku jira ayaa iyaguna si weyn u cambaareeyey weerarka xalay lagu qaaday dhulka Qatar.